Haweenayda maanta ku guulaysatay biladda caalamiga ee nabadda ee Nobel Peace Prize ee lagu bixiyo magaalada Oslo ee dalka Norway, oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela, Maria Corina Machado, waxay dhalatay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 1967kii, da-deeduna hadda waxay tahay 58 jir. Siyaasadda Venezuela waxay ku biirtay sanadkii 2002dii, iyadoo baarlamaanka dalkaasi ka mid ahayd muddadii u dhexaysay sannadihii 2011kii ilaa 2014kii. Waxay si weyn mucaarad ugu noqotay madaxweynaha talada haya Nicolas Maduro. Mucaaradka Venezuela oo ahaa kuwo kala daadsan oo iyaga dhexdooda uu khilaaf ka dhexeeya ayay midaysay. Sanadkii 2024kii waxay qorshaysatay inay ka qayb gasho doorashadii madaxtinimada, laakiin guddiga doorashooyinka ee Venezuela ayaa ka hor joogsaday inay tartanto. Markaasi kadib waxay taageertay siyaasiga Edmundo Gonzales oo hogaamiyey mucaarad midaysnaa, lana sheegay in doorashadaasi uu ku guulaystay sida mucaaradku ay aaminsanaayeen. Laakiin guddiga doorashooyinka ayaa waxay ku dhawaaqeen in Nicolas Maduro uu ku guulaystay doorashada. Maria Corina ayaan ka bixin dalka Venezuela, inkastoo dowladdu ay ugu hanjabtay in xadhig ay la beegsanayso, waxaana fariime ay ka soo qoraysay meel ay isku qarinaysay oo ku taalla gudaha Venezuela. Gabadhani waxaa si weyn u taageersan dowladda Maraykanka. Guusha biladda nabadda adduunka ee maanta loogu dhawaaqayna waxaa niyajab ay ku tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo si weyn u rajaynayay in sanadkani uu noqon doono nabadoon la guddoonsiin doono biladaasi, isagoo ku ololeeyay inuu soo afjaray colaado ka dhex taagnaa dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, Hindiya iyo Bakistan oo dagaalamay bishii May ee sanadkani, Iiraan iyo Israa'il oo iyana dagaalamay bishii Juun ee sanadkani, iyo xabajoojinta uu ka hirgeliyey maalintii shalay marinka Qasee dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil duqayme ay ku waday ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, isla markaasina ay ku naf waayeen duqaymahaasi dad tiradoodu ay ku dhowdahay 70,000 oo qof. Maria Corina waxay shahaadada koowaad ee jaamacadda ay ku qaadatay maadada Industrial Engineering oo ay ka qaadatay jaamacadda Andres Bello Catholic University. Shahaadada labaadna waxay ku qaadatay dhaqaalaha, iyadoo ka baratay macadka IESA. Gabadhani waa hooyo leh saddex carruura, waana hogaamiye mucaarad oo mayil adag, iyadoo doonaysa in meesha laga saaro nidaamka ay iska dhaxleen Hugo Chavez iyo Nicolas Maduro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.